Bisha May waxay ka mid tahay bilaha ugu xasuusta badan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dhaceen dhacdooyin badan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku aasaasantay. 27-kii Mey shalay toole ku beegnayd ayaa waxay ahayd maalintii ay ciidamada SNM gudaha u soo galeen, islamarkaana ay qabsadeen magaala madaxda labaad ee Somaliland ee Burco. Haddaba Doctor Cabdi Cabdilaahi Mataan oo ah maareeyihii hore ee dekedaha Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii ka qayb qaatay dagaalkaasi, islamarkaana ahaa dhallinyaradii naftooda huray ee soo galay magaalada Burco, ayaa isaga oo waryahayga Sidiiq ugu warramaya stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa waxa uu ka warramay maalintaasi wixii dhacay iyo xaaladdu siday ahayd. Dhanka kale, Doctor Cabdi Cabdilaahi ayaa waxa uu si weyn uga warramay xaaladda guud ee dalka, isagoo ku baaqay in la sharfo islamarkaana la ixtiraamo dadkii dalkan u soo halgamay. Waxaanuu yidhi:
Maalintaa 27-ka May Siyaad Barre wuxuu joogay Addis Ababa, wuxuu la shirayay Mingiste. Shirkii OAU da meesha ka dhacayay, waxyaabihii markaa la kala qaadanayay amradii ugu dambeysay ee SNM lagu baabi'inayay baa la kala qaadanaya. Dabeedna waxaa lagu war helay oo Siyaad Barre iyo Mingistaba loo sheegay in SNM ay Hargeysa qabsatay, waxaa la Berbera Burco qabsatay. Wuu tegay Siyaad Barre baa la wuxuu: "Waar, maxaad ii khaladay? Maxaa dhacay?" Wuxuu dee miyaad ogeyn waalayin kale markaa inuu maqlay mooye Mingiste. Siyaad Barre markiiba waa lala gaadhay. Dabeedna Mingiste wada joogaan buu yiri: "Waar, maxaad ii khalad? Anaa dee walba ka daraa oo qabsa, anaa Xabashi aaminay. Waar, maxaa dhacay? War wallahi ma ogeyn." Waa dhaar buu ka maray baa la yidhi. Kasoo waadadeeda adigu SNM Siilaaye iyo ishela Mingiste. Markaa qolyihii halgaran warar usoo diray oo yidhi: "Bal ii kaalkaalaya." Wuu soo duulay. Markaa way sarkeen. War intaa waa sidaa wax u dhaceen buu yidhi. Haddii Siilaanyo markaa uu joogi lahaa, sida Cabdillaahi Yuusuf buu dee xidhi lahaa. Dee may dhicin. Markaas waa u yeedhay respect. Wuxuu yidhi: "War niyow, dee horta dalka inaad gelayso maxaad iigu sheegi?" War dee aniguba qudheedu militariga markaan ku uri nimanka ciidanka ka soo qaada ee aan shidaalkii u diray amba amardiidda igu sameeyeenoo dee kulley isaguna isdifaac dalkiiba waa galeen buu yidhi. Markaas adigu la iska heshiiyey, laakiin waxoogaa bay ku qaadatay oo Mingista uu fadhiyi kari waayey uu is war nimankii adigaabay ku sigeen. Kuwii maagay ku yidhi Etoobiyay sigeenba nimanka awooddaa leh. Markii dambena si wuxuu is war nimankuba dalkii qabsaday, wejina kuma lihid oo waad khiyaamaysa. Dabeedna adigu layska yimi, wuxuu soo celiyey markaa dee xidhiidhkii, heshiisku sidiibu ku burburay. Markaa xidhiidhkii SNM iyo Itoobiyana sidiibu kusoo noqday oo logisticgii yaraa ee uu siin jiray SNMta way uu dib ugu yara bilaabay, walow uu mar walba iska jiray isaga qudhiisana markaa dagaalo iyo waxa ay ku furmeen oo hawla iska badnaayeen, laakiin la iska heshiiyey. Iyagu heshiisaba waxaan u malaynaya SNM iyo dowladda Mingista iyo haadhuda ay kala tageen baan filaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Gabagabadii, kelmadaada u dambeysa iyo fariinta shacabka iyo qaranka Somaliland.
Qaranka Somaliland waxaa leeyahay maanta waa 27-kii May, waa maalintii guusha aynu haleelnay. Waa maalin runtii xus iyo xasuus iyo dareen aniga gaara iile. Dad badan oo saaxiibaday abaa halgankaa ku naafoobay ama ku dhintay, qaarkood waa ku dhaawacmeen, qaarkoodna xanuuno ayaa dee kulli jira. Qofka hadduu dagaal soo galo psychologically, ninkii psychologigu siduu ku bilaabmayba dagaalkaas, dagaalkii koowaad ee dunida ayuu baaritaan ku sameeyey nin la odhan jiray Sigmund Freud oo Austria u dhashay. Dabeedna saasaaba psychology ku bilaabmay. Dadkaasi traumatical stress wax la yidhahdaa jira. Dadkeenan iminka dagaalkan galay Laascaanood, hadday jabhadda tahay iyo hadday kuwa kala tahayba, dadka waa in fiiro gaara loo yeesho oo ay siday usoo kaban lahaayeen falowgeed la qabto. Marka dadkii wax ku waxyeeloobay dagaalka soo galay, haddaanay rehabilitation aanay helin oo aan la habaynin oo maskaxiyan loo dhisin oo aan la nidaamin, waad aragteen oo qolyaha iminka Maraykanku suicide midan bay isku sameeyeen kuwii dagaaladii galay Afghanistan iyo Ciraaq iyo kuwii galay. Marka waa human reaction iska caadiya, qofku markuu nabadda helo in wixii uu cajalada dib u rogo oo ay dhibaata qabsato. Marka dadka iyaga ah waa in si gaara loola macaamilo, iyaga iyo ehladoodii iyo dadkoodiiba, muxuu ahaa, si official ah markaas loola macaamilo, waayo waa dadkii lahaa halganka. Haddii kale dee waa la isu baahan doonaayo, haddii dadkeena aynu hagaajisan weyno inoo soo halgamay, dee dhibaatay noqonayso. Cid dambe oo ku dhacda ama inoo halganta dee heli mayno.
Meeshuna waa Africa, waa la isriixaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, mare ku-xigeenkii hore dekedaha Jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland, oo maanta marti noogu ahay stuudioga xarunta guud ee TV-ga Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.